Mudanayaal, sidaad ka warqabtaan, horta dalka waxaa ka jirta xumad aada u bacan, dadkiina way wada jiifaan. Waxaa taa ka sii daran, dalka waxaa taalla dawo aan waxbaba tarayn, walaa xumad walaa cudur kale, dawo aan waxba tarayn ayaa dalka ka buuxda. Dee taasina tala qaran bay u baahan tahay, tala qaran in laga yeesho wixii laga yeeli lahaa dawooyinkan aan waxba tarayn, aan cudur waxba ka tarayn, aan qufaca wax ka tarayn. Dee waa inaynu tala qaran ka gaadhnaa, go'aanna ka soo saarnaa. Waxaa intaa dheer dhakhaatiirta, dhakhtarradii dadku way cunayaan. Anigu odhan maayo way daweynayaane, way cunayaan dadka, lacagta way dhammaynayaan, qofka daweyn maayaan. Dee waxan waa inaynu wax ka qabanaa, ma aynu meesha iskaga
Mawduucayna haddaynu maanta ka hadlaa caafimaadka dalku, horta dalka waxaa u qaabilsan wasaaradda caafimaadka mandate ahaan. Siyaasadda wasaaradda caafimaadkuna waxa weeyaan inay daweynta iyo ka hortagga policygeedu intaasay kusoo koobanta. Marka dalka caafimaadkiisa si guud ahaan wasaaradda caafimaadku inay la socotaa weeyaan oo arrinta halkay wax marayaan. Horta de wax xanuun weyn oo breaks oo dalka ka dilaacay ma jiro oo wasaaradda ayaa ku dhawaaqi lahayd, oo markaa dalalka hadduu ku dhawaaqaana dalka fiiro gaaraa loo yeeshaa. U naxariisanay haddii case yari ka soo galo in lacag culus oo doolara laga shubanayo. Ma habeen dhaweyta nin baan geeyey, ugu yaraan dhowr boqol doolar lacag ku dhawaa markiiba daacad 2 saacadood wixiiba la qaatay. Marka waxaad moodaa inaad dadkii laga shaqaysanayo, dawada lafteedana in lagu noqdaa muhiima, oo dawo lagu xidhayo qofka waxbaba tarayn. Paracetamol tii jibin jirtay bay ahayd. Anigu waxaan ku aqaanay berigaan caafimaadka joogi jirnay, dee dawooyinka paracetamol way jibin jirtay, infusionka qofka lagu mudo way kala culuslaan jirtay. Qofka isagoo xubadda cirkaa maraya ayaanay waxbaba tarayn.
Sala Allahu calayhi wasalam. Qodobkaynu maanta ka hadlayno horumarinta caafimaadka lix qodob weeye. Qodobka ugu horeeya waxa weeye hubinta tayada dawooyinka dalka soo gala. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay guddidii mihnadlayaasha caafimaadka iyo qoladan la yidhaahdo quality controlka. Inta badan waxaa laga cawdaa dawooyin tayadoodu liidato. Way jiraan dawooyin dawo tayadoodu liidato, laakiin inta badan dawooyinka dalka la keeno in yaroo lasoo dhuumasho lagu soo geliye mooye waa dawooyin taya leh. Farmasiyo waaweyn baa jira magaalada oo dawooyinkooda ilaaliya, oo intii loogu talagalay in qabowga lagu hayo dawada ugu rakibay dawooyinkeeda IC oo ku ilaaliya. Laakiin dadkii danyarta ahaa dawada qaaligaa ma iibsanayaan, ka ugu dhow unbay tegayaan, ama sandaqada ha ahaado ama dawo dhacda ha ahaato, halkaasunbuu ka iibsanaya. Taasi markaa waxay u baahan tahay dawooyinka dalka soo gelinaya dee waxaynu leenahay quality control iyo guddidii mihnadlayaasha caafimaadka inay hubiyaan. Waxaa intaa raacda, dadku dhakhaatiirtu waxay yimaadaan, dadku waxay tagaan salaada subax ka hor ayay faylka dhakhaatiirta galaan, kayuubay halkaa u galaan. Dhakhtarkiina waxa laga yaabaa inuu 9-ka yimaado. Dadku waxa la odhanaya sii diiwaangeliyo saacadaha shaqadana. Waxaan waan leeyahay nimankaa dhakhaatiirta, waar dadkiina u naxariista oo xilligaa imanaysaan 100 qof ma wada eegi kartaane, in hubintooda la hubiyo. Xilligaa imanaysaan waa inaad tidhahdaan xilligaa qofku 8da subaxnimo oo kale inuu iska yimaado, laakiin qofkii salaadii subax yimi, dhakhtarkiina 9-kii buu imanayaa. Qof bukaan ahoo ilaa xilligaa fadhiyay meeshii. Arrinkaasina waa arrin u baahan inay dhakhaatiirtu hoos u eegto.
Horta dee waajibun baynu leenahay inaynu wax ka nidhaahno dhakhtarka ama caafimaadka, laakiin waxba laga qaban maayo. 100 jeer baanu ka hadalnay, weliba golo guurtoodu aad iyo aad ay uga hadleen. Marka balba maantana aan ku yara darno intii aan kari karno ee Ilaahay iiga keeno afkayga iyo uurkayga. Waxa weeyaan horta marka horeeto sida xildhibaankaad eriyey, dawa ma jirto, waa tamaashiir lasoo qooshay oo bac lagu soo riday ayaa dalka timaada. War inaynu maranaabaan ka baqaynaa, Ilaahay inoo sahlo. Taasi waa taa. Dhakhtarana ma jiraan, tamaashiirtaasunbuu qoraa oo lacag kaa qaadaya. War meesha mushkulad jirtaa waxa weeye, shir guddoon, meesha dhakhtar wax ma jiraan, dhakhtarna ma jiro, waxna ma jiraan. Gurya cadcad unbaa halkaa jooga dhakhtarka, dhakhtarada haysta iyo magaalada dhexdeeda. Haddaynu wax ka qabanayno oo dowladdu wax ka qabanayso, tan dowladdii hadday wax ka qabanayso, dhakhtaradan waxa ka qabato, dawooyinka la keenayana waxa ka qabato.
La wada ogyahay qodobka laga hadlayaa waa qodobkii caafimaadka. Doodeennu intaasay ku saabsan tahay. Caafimaadka dalku dee adduunkan wax la qabnaa, waxaana jira kolley sida xildhibaanadii iga horreeyey ka wada dhawaajiyeen xumad ku jirta dalka. Xumadana dee kolley wasaaradda caafimaadku way ka hadashay, waxay ka odhan karaysana way ka tiri, laakiin inagu wixii tale iyo baraarujina iyo waxaynu fikir ku darayno baynu raacinaynaa. Sida xildhibaanadii iga horreeyey ay sheegeen intooda badan, xumadani de waa xumad, xumaddana waa looga si fudud baa loo kala qaadaa, waxayna ku baahaysaa si dhaqso ah. Dhibaatada ugu weyne markaa dalkeena iyo dadka maanta haysata waxaa ka mid ah haddii reerkii shan qof yahay ama 10 qof ka yahay oo qof kaliya taa ku dhacda, xanuunku wuu wada maraya. Qof kastana waxaa loo dirayaa shaybaadh iyo lacag fara badan bee farmasiyadii iyo dhakhaatiirtii u diraya, oo waxaad moodaa in ay ka gashay dhinaca baayac mushtarka. Dadkiina maanta sidaynu ognahay awooddooda dhaqaale ma fiicna. Reerkii hadday saddex qof kaga dhacdo oo saddexda qofba kaanoleynta lagu xidho, la idhaahdo $10 baa lagu soo mudaya ama 20 baa lagu mudaya, qofkii inaanu awoodin baa laga yaaba. Si uu loo ogaado in waxaan xumadii tahayna, qofka waxaa laga qaadaya lacag aad u fara badan oo shaybaadh ah. Bal marka anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in shaybaadhada wixii dowlad ahaan ama wasaarad ahaan dadka laga fudaydin karo si loo ogaado xumad inuu hayo qofka iyo xanuun kala hayo.